Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiis waxaan ku hadlayna awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya. Halkani waa Raadiyo Koofiyo Dhuub oo geed lala kor saaran yahay, geed korkiis. Halkan waxaan ka salaamayaa mudane Alsayid Axmed Maxamed Islaam, kaasoo iska diiday doorashada isku raranka ee yatakabaru Guuleed ou wareegga koowaad ku guuleysan doono, taasoo ah midii uu qaban jiray dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, taasoo ahayd qof iyo cod. Waxaan rabaa dalalka caadiga ah ee nabaddu ka jirto, marka doorasho qof iyo cod ah laga qabto oo doodo timaado, waa burburi jireen, waana kala tegi jireen. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo doorasho qof iyo coda tolow makaarana laga qabanaa. Waase yaabay, aniga Habargediraan ahay, xisbigeen ku jiraa? Xisbiga Wacbuudhan maanahay, xisbiga Wacaysle maanahay, xisbiga Islaanta maanahay, xisbiga odaga, xisbigeen ku jirna? Horta aniga Habargedira 60kii xisbiyaan lahayn, 90kiina xisbiyaan lahayn, weligan xisbi la-aan ma noqon. Horta qof iyo cod markaan qabanayno, Muqdishaan waxaan ka joogaa degmo iyo bar mid laleeyahay Calif Alle uu leeyahay jidkan Abgaal ha loo bixiyo. Tan nagu dhacday, tan nagu dhacday. Hadda nimana hadda beejajaal la xiran maqlayo. Horta kan maxaa loo dhaafay? Midda kale waxaan rabaa, horta anuu beej lacag kama helo. Raadiyahan waa raadiyo geed la fuul Koofiyo Dhuub. Ow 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 Axmed Maxamed Islaam ayaa halkan ka salaamaya. Gobgobu dhashay, masiirkiisa ka hadlaya, run iyo been kala yaqaana, waqti geliyey, kala yaqaana asalka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo haddii faraca. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Axmed Madoobe waa soo dhaweynaa warqadiisa deg dega ah. Waxaana leenahay dalkan waa kala tegayaa. Somaliland horey u maqneed, Puntlandna waa maqan tahay. Muqdisho Xasan Sheikha haysta oo ka qaraabta dadkiina ebrow ka dhigay, inta u dhexaysa waa lagu ceydan yahay. Galmudug Qoorqooraa fadhiyo, Gurceel idhuusano dadkay ku camaajiiraya. War Qoorqoorow, Mascuud ka xisho aan ku dhihi lahaa. Jenaraal Mascuud, ma doonayo inaan haddii Ilaahay ku roon yahay si dadka qaarkood u hadlo, balse waxaan ku leeyahay war wax walba lama cuno. Qoorqoorow, waa intaad joogtay Galmudug, Habar Gedirtay Muqdisho joogto waa ceydantay. Jenaraal Mascuud annaka indheheenna waaye, waa nimaan jecelnahay. Lama buuran karo Qoorqoor, ma buura kartid, ka daa. Ma doonayo anugu inaan u kala hadlo sida dadka qaarkood, adaa booskaas xagga kule iyo hebelaa booskaas xagga kule iyo hebelaa booskaas dhisanaya inaan ku dhaho ma rabo. Haddii Muqdisho dhulkii yaalla Qoor Qoor kala bar lagu siiyey, haddii ciidankii dalkan difaacay aa kala dirtay, haddaad sanad hore iyo afar hore joogtay, haddii sanad kaloo hadda been inaad joogtay aad rabtid, war walaala waxaa naga goobtoo noogu ka haray lama arko. Raggana intaa lama bursado. Qoor Qoor isku xishoo, haddaad xishoo weysidna waa lagaa xishoodsiina, intaasaan ku leeyahay. Balse anugu uma hoos dhacayo adiga iyo nin cayra waa idin kala jeclay ku dhihi maayo, balse Qoorqoor waa gar darantaan ku leeyahay, joog. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo qof iyo codka ma Hawiyaa loo qabanaa? Waa gartay, annaka Hawiyaa maxaa naga dhexeeya? Xasan Sheekh Maxamuud wixii safaarad ahaa iyo wixii qalab ahaa iyo wixii mucaawanaha galley iyo qamadi laga keenay Ruushka ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo koomburna ugu qeybi waayey. Galleydii waxay Ruunirgoodii dhaafi weyse. War Xasanow, qof iyo cod qaba maysid, annakana hana dambaajinin. Halkan waxaan leeyahay Daaroodow, iska sii socda, annakay nagu hartay. Anaa waxaa ii jooga niman Habargedira oo gumoobay, kuwaasoo awoodi waayey inay dhahaan arniyahow waa ku soo xulnay, dadkanagiiaan kaa doorannay, waqtiganagii jahaagaan ku gelinay, waa is-sharaxnay.
Xoolaan qalannay, abti guulayso, hebelow hebelaa kaa fiican tahay, meel kastaan ka hadalnay, iska taga intana dhahdid, dabada intaan dhibish ka siino, haye inaan dhahno. Xataa dadka qaabka loo dullaysto qaab ka fog waxaasan u dullaysta Habargidir. Waa kuwa la jooga Habargidir oo dhan maaha. Habargidir waa laandheere, sahna u maqan, meelay ka buskici doontaa, barwaaqa jiri doonta. Hal midna waa rabaa, ninka Siyaad Barre la dhihi jiray ayaa wuxuu isku dayay dadka inuu caburiyo. Waxaan xasuustaa guriganaga Wallaweyn 7 saac marka la joogo, aabbahay oo raadiyaha Kulmis saarta, Kulmis, waraq waraq, SW2, waraq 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 waraq, markaasaa badhabadhadhashta hees Etoobiyaana soo gelaysa, waa wareejina Kulmis, raadiyo Kulmis waaye, geesaha iga fiiriya, waa dhegeysana, haa, raadiyo Kulmis raadiyo fiican waaye. Horta waxaan rabaa nimanka Facebook 10 milyan oo Soomaaliyaha ku jirta, Facebook lacag lagama helo. Horta anuu lacag kama helo, waa page oo waa Finland. 10 milyan oo Soomaaliyaha ku jirta, 10 milyan lama xiri karo, lamana dhibaatay karo, balse waxaad macaanaynaysaa wixii aad maaganayd oo aan kaa sheegayay, dictator musiiba inaad tahay aa horta muujinaysa, Xasan Sheekhow. Waxaanse rabaa inaa idhaahdo, horta sida hore hadday kasii macaanaanaysaa, dadku derbiyaday la fuulayeen, derbiyada, may maqle, may maqle, haa, Xasanaa gabar geed ka soo riday, may maqle, may maqle, haa. Bala fiirso, haddaysan 10 ujibaar, 10 ujibaaray qarxaysaa. Horta nin walbaana wuxuu leeyahy, war social media waa fiican yahay, war waa khatar, war Xasan waa dhibsaday. Horta cirkow sii galaa, cirkow sii galaa, waa ka dara. Aniga Jamaala midaan leeyahay, marka wixii war aan dhihi lahaa aniga 10-ka sanoo soo socda, wixii war aan dhihi lahaa waa iri. TikTok iyo Facebook iyo social media iyo YouTube ay yaalaan. Haddaan xataa iska aamuso, war dambe ugu haro dhihi lahaa lama arko. Ninkan waa masiibo, ninkan waa nin ciil qaba, ninkan ma xishoodo, ninkan lacagaa ka maqan, ninkan waa cadiifi, ninkan hogaamiye maaha, ninkan ballan male, ninkan haddii Ilahay cadaalad ma yaqaan, ninkan waa contradiction, ninkan waa oday, waa khafiifay, waxyaabahaas oo dhan. Waxaanse rabaa inaan dhaho, qof iyo cod yaa loo qabanaa? Haddiise qof iyo cod la qabanayo run tahay, aniga Habargidiraan ahay, xisbigeen ku jiraa? Aniga xisbiga Xasan Sheekh kuma jiro. Xisbiga Fiqi, Fiqi xisbigee ku jirtaa? Xisbiga Xasan Sheekh. Maadow xisbigee ku jirtaa? Xisbiga Xasan Sheekh. Odawaayo xisbigee ku jirtaa? Xisbiga Xasan Sheekh. Xisbiga xisbi Abgaal waaye, xisbi Habargidiraan rabaa aniga. Qof iyo cod markay tahay, xisbi Habargidiraan rabaa, waana ku qanacsanahay, codkaygana anaa tirsanaya. Yatakabarow, nin Isaaqa cod iima tirinayo, nin kaloo Soomaaliyeedna cod iima tirinayo, nin Etoobiya ka yimidna cod iima tirinayo. Codkayga anaa iskale. Hargeysa saaka codkeeda Isaaqaa tirsanaya, Kismaayo ninka joogaa tirsanaya, Jabuuti ninkii joogaa tirsanaya, Kaaraan ninka joogaa tirsanaya. Aniga keygaan tirsanaa. Laakiin marka horeba ilaahow roobna sii arag yidhaahdeen. Nimaa la su-aalo, waxaa la yidhi, adiga fallaaraa wadataaye baraagna ma lihide, maxaa ka ducaysanaya? Habargeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, qof iyo cod waa qaadanaynaa, laakiin horta xisbigeen leenahay, xisbigeen leenahay? Ileen dadkanagu waa dad xamaasad leh, waa dad deeq bixiya, waa dad wax bixiya, waa dad tiro badan, waa dad macno leh. Raaciyad ma noqon karno, walaalayaal. Majeerteen raaciyad waa diiday, Ogaadeen raaciyad waa diiday, Isaaq raaciyad waa diiday, jabhaddii afraadna annaka Habargidira waaye. Sidee raaciyad u ogolaanaynaa? Aan raaciyad samayno. Walaalahay Wacaysle lix safiir iyo lix wakiilay leeyihiin. Wiil Habargidira oo Sacda oo UN-ka u shaqeeya oo immigrationka lacagta loo soo marsiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa waxay tiri hala ii bedelo, gaaladii ayaabtay UN-ka joogtay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, qof iyo cod ma dhowa. Maxkamad sare dal leh, dal maxkamad sare leh oo cadaalad ay jirto Oo sharciga loo siman yahay oo ay jiraan guddi lasoo wada xusho Soomaaliya ka yimid, khayraadka iyo xukunka lagu heshiis yahay. Caaway wax yar saan ila dheh, wax yar adiga Habargeertaasaan dhe, haddaa artid Hawiyaha wax yar saan dhe. Madaxweynaha waxaa noqday Siciidani, waa nin Cismaan Maxamuud oo Maxamuud Saleemaana. Meesha ciddiisu degto oo wuxuu yidhi aeroboorkii Soomaaliya iyo dekedii Soomaaliya meeshaasaan ka dhisaa, qof walbaa meesha ha soo maro. War see waaye Siciidani? War see waaye? War adiga Majeerteen ma annaka dhulkiisa dekadii aeroboor keliya ka dhisanaya? Ma wixii Soomaaliyada ku dhisanaysaa? Haa. Ama sida Garaad lacagtaada ku dhisanaya? Maya. Ma dowladnimada Soomaaliyeeda ku qaadanaya? Haa. Gaalkacyo noo xira, waddada nooga xira. Haddaan Habargidirnahay, Gaalkacyo jidka nooga xira, derbi nooga xira, Majeerteen aan kala goosanaan dhihi lahaa. Maxaa yeelay aeroboor ku yaalla Majeerteen dhexdiisa oo international airport ah oo ninkii la raba lagu qabsanayo oo hubkii la raba lagala degaayo ma ogolaanayo. Sidee lagu ogolaanaa aeroboor iyo dekadan Caliyaala ka dhisanaa? Anaa hubka kala soo degaya, jufadaydaa iskale, lacagta Soomaaliyeedaan ku dhisaa, qof iyo codaan qabanaa, macaawinaan aan maraakiib ku keenaa, ciddayda keliyahan siinaa, qof iyo codaan qabanaa, safaaradaha anaa qaadanaya keligay, qof iyo codaan qabanaa, maxkamadaha aniga lee jooga, qof iyo codaan qabanaa. Ninka Abgaalow wax dila lama soo qabanayo, ninka Habargidiroo wax dila waa laga daba orinaa, ninkii Cabdixakiin Dhagajuun dilay bilad sharafaan siinaa, kuwii Koofi lala eedeeyey magdhowaan siinaa, Koofina waa tuug weli. Adeeryaalow, gabdhaha Habargidir waa ka oysiina. Waxaan rabaa marka kelmadda ugu dambaysaan ku leeyahay, adduunka waxaa la ilaashado waa magac, magacana qofaa ilaaliya, hogaamiyaa ilaaliya. Axmed Madoobe halkan waa ka salaamayaa siduu u ilaaliya magaca Kuumade, qiimo ugu yeelay. Ra-iisul wasaaraa tihiin, array ogaadeenow, ra-iisul wasaaraa tihiin. Ra-iisul wasaaraan ahay, laakiin ra-iisul wasaaraha Jubbaland aan ku helay. Qoorqoor maxaa matashaa? Waxba ma matalo. Xasan Sheekh Maxamuuda Habargeeri isiiyey, dhagahu aan u haynaa, hadda ka horna Farmaajaa isiiyey. Qoorqoorow inaadaro macaane, caaway Qoorqooraan la hadlaa. Hadday qaraabo asaga uu leeyahay ay jirtana ha i dhegeysteen. Qoorqoorow, nimanka degan Majeerteen, nimanka degan Garoowe waxay dhaheen: "Siciidaniyow, qof iyo cod kaama yeelaynee, doorashada waqtigeeda ku qabo." War qof iyo codaan qabanaa kaama yeelayno, qof iyo cod ku qabo, doorashada waqtigeeda ku qabo. Waa yeelow yiri, soo tartama doorasho dad banaan galaa, waqtigeeda uu ku qabtay. Ma dhibaatayn Majeerteen, sumcadda kama dilin, dhaqaalo waa u doonay dal iyo dibadba, waa la baryayaa. Saaki qiimuu leeyahay gabadha Majeerteen, macnay leedahay. Kuwa Xamar joog dowladda Soomaaliyeed Majeerteena nooga miisaan badan, taliya ciidan, wasiir, mid kale, safaaraday leeyihiin. Dowladda waa ka qaraabtaan, xilal badanay haystaan. Qoorqoorow, sida aan raaciyadda u nahayna qaab kuma lihiinoo gabdhaha nagiya ooyaya. Waxaan rabaa inaan ku idhahdo, Qoorqoorow, magacii Habargedir waxaa laga dhigay in lagu maadaysto la yidhaahdo magac la waraabiyey 10 milyan oo liitar oo dhiig ah. Magac la waraabiyey boqol, waxaa la waraabiyey milyan liitar, 1 milyan oo liitar oo dhiiga ayaa qabiilka Habargidir la waraabiyey magaciisa. Magac qiimale oo qaaliya ayaa saaka waxaa leeyahay waa meeshay Habargidir mare maaragta dadka mugsoontahay qabka magacaa looga dilaa. Sidaa awgeed intaa waa eeganaysaa, waana Galmudug wax noo socdo macnale uma jeedno. Waxaan ogolaanay in aan Xasan taageerno, waxaan ogolaanay inaan canshuurta ugu badan bixinno, waxaan ogolaanay ciidanka ugu badan inuu dhinto. Waxaad raalli ka noqotay 3000 oo wiilo Habargidir in la ruqseeyo. Qoorqoorow, ninkii Dhuusamareeb kugu soo dhoweeyey ee ciidanka militariga madaxda u ahaa, Jenaraal Mascuud, guri uu dhisanayo guriga ka soo horjeeta 10 qaraabada ay dhisanayaan ayaad leedahay meeshaan ha ka tago, ma dhisan karo.
Gacaliyasan Caraweele waxay tiri halkaas hala tooba ufna yaan la dhihin, arqoorqoor ufaa lagu leeyahay. Dagaalna loogama adkaan karo dadkanaga, gobonimaa lagu kala xishoonayaa. Galmudug anigu waxaan u diyaarsanahay sabar, sabar gobonnimo, in gobonimo loo sabro, sabr istaraatiiji, sabar la yidhaha. Naagaa waxay tiri wax rag loogu maahmaahane Cali Carfaaye ilmahaas agoontaan ku korsanaahe shiirkiisa hal maalin lama joogin. War Qoorqoorow, Galmudug inay kobocdaan oo la ilaaliyo oo la dhowro ayaan kugu ilaalinaynaaye, in adan nin qabla maahid. Dhac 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 dhac, goosgoos baan ku nooshahay. Siciidani kaama laandheeraysna, Axmed Mudobana kaama laandheeraysna, laakiin waad naxaraashaysaa. Aad naxaraashtid ma xumee, dadka wax loo ilaaliyay leeyihiin. Gabdhaha Habargida ee Muqdisho laga barakicinayo Mascuud ma noqonayo, mana noqon karo, umana qaadanto, mana kaa yeelayno. Naga daadaro gacali, magacaa jiri, magacaa jir. Adiga in lagu dulmiyo guri aad Dhuusamareeb aad ka dhisatay in lagugu qabsado ma ogoli. Sidaa awgeed dekadda Boosaaso iyo dekadda Berbera, Dhuusamareeb 100 xarumood dowladeed, qaar adaa gaday, qaarna waa la degan yahay. Annaku hanti guud maahin. Sidaasaan dhihi lahaa. Mascuudna waa garab taagannahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Axmed Madoobena waa salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo social media qaraxa hadda laga sii dhigaa, qaraxa laga sii dhigaa. Nin walba inuu dirbi la fuulo uu yidhaa ow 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 ow. Halkaani waa Raadiyo Koofiyo Dhuub, markhaatiga nool, still alive, waa nool yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo page anu lacag kama helo. Wixii war aan dhihi lahaa waa iri, intaan noolahana waa hadlayaa. Xisbiyaan u baahannahay annaka Habargidira, xisbi raaciyad ma noqon karno. Ishkinaan nahay, ishkin weligan raaciyad ma noqon, ishkintuna raaciyad ma noqoto. Calaal ma noqon karno. Xasanow, jawaan aa calaalatid ma noqon karno. Fiqi, waxaan rabaa inaan dhaho Fiqiyow, adiga iyo Mahad iyo Odowaa isma jeclidin. Saabir Nuur Shuri iyo Qoorqoorne isma jecla. Liibaan iyo Mahado wiil iyo abtiisana isma jecla. Tobankiina miyaa qof iyo cod bixinaya? Xaggee ku ogtihiin Habargidir? Walaalayaal, isdiyaariya. Dadka Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho isku xisbigaan noqonaynaa. Xisbiga haddii ilay kuro, xisbigaasaan ka wada mid noqonaynaa, xisbigaasaan diyaarsanaynaa. Qof iyo cod wax liaan lama arkee. Horta marka hore dhaawaceenna aan ka soo jiidano daanka Xasan Sheekh Maxamuud oo aan galnay. Halkan waxaan ka salaamayaa Puntland iyo Somaliland iyo dadka gobta. Waana soo dhammaatay qof iyo coddii beenta ahayd. Waa Jamaal oo kule. Wax kalena waa ku ogahay, naasi weyn dahan. Maalmaha soo socda, bil may qaadan doontaa, 20 beri may qaadan doontaa, 2 bil may qaadan doontaa, isbedelaad arki doontaa. Waxbaa soo dhow, barwaaqaa soo salagle, laandheera sahana u maqan. Hawsha saan ahaan mayso. Qalbiga qabowsada, qalbiga qabowsada. Haa, Siyaad Barre 20 nimo Habargeeri waa la joogto qaaqlayaala, waxna ma tarin. Xasana saakay waa dictator Kaaraan ka taliya, meel kalena uma socdo, irdahana waa ka soo xirmay. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan sixirka uu gey doono Hobyaha layska ilaaliyo. Dhulka Hobyana si fiican ha looga warqabo, hana la dhisto, hana la ogaado. Waa Jamaal oo kale. Intaan sheegi lahay, intaan sheegi jiray, intaan hadda sheegaba waa sheegay. Raadiyo Koofiyo Dhuub o o o weli waa nool yahay. Ancora viva. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.